Gobolka Mudug intiisa badan ma ahayn mid wax weyn loo arkay waxbarashada maadiga 20 sano ka hor. Iska badaaya waxa dadka ku dhaqan deegaanada yaryar ay u arkeen wax dhibaato ku keeni kara dhaqanka diinta Islaamka, taasoo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa meesha kasii dhammaanaysa, kadib markii aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kasoo jeeday deegaanka islamarkaana wax kusoo bartay deegaano kale ay dalka dib ugu soo laabteen, gaar ahaan gobolka Muduga sanadihii 2000 ilaa 2006, kuwaasoo xoogga saaray wacyigelin ku aadan sidii loo suulin lahaa afkaaraha qaldan ee xilligaasi laga aaminsanaa waxbarashada maadiga, iyagoo sidoo kalena bilaabay dhismaha xarumo si lacag la-aana wax loogu baro carruurta dugsiyada qaarkood, kuwaasi oo dhaqaale ku siin jiray waalidiinta. Taasina waxa ay sababtay in waalidiin badani ay carruurtooda geeyaan goobaha waxbarashada si xilligaasi ay u helaan dhaqaale. Haddaba farqi caankee ah ayaa u dhexeeya sida bulshada ay ku ahaayeen waxbarashada maadiga wixii ka horreeyay sanadkii 2000 iyo maanta aynu joogno 2021? Waa kan Doctor Siciid Xasan Cosoble oo ka mid ah shakhsiyaadka aqoon-yahanada ee dib ugu soo laabtay gobolka Mudug sannadihii 2006, islamarkaana door weyn ku lahaa sida bulshada looga saari lahaa afkaarta qaldan ee laga aaminsanaa waxbarashada maadiga, oo uga warramaya warbaahinta qaranka dhibaatada loo soo maray horumarka waxbarasho xilligan ka jira magaalada Gaalkacyo.
Markaan waxbarashada bilaabayay, halkan waxbarashadan ka bilaabaynay oo iskuulladan iyo waxaan iyo jaamacadahan iyo howlahan dhan ka shaqa bilaabeen, ka shaqaynaynay, waxba kuma oolin, wax iskuuli kuma oolin. Saddex iskuul oo hoose dhexyaal yar yara ayaa mataqaana, laba meeshaan gudaha ku tiilay, saddex iyo agoonta, ilmaha agoonta Shacaale Dheere, Allah u naxariistay, hadda dhintay, Allah yarxam, Allah yarxam, Allah yarxam, Shacaale Dheere, agoonta Shacaale Dheere u hayay, iyo laba iskuul hoose dhexyaala bisaa ku yiilaba. Wax kale meesha ma oolin, kuma aysan oolin. Hoose dhexa yar yar oo tayo waxba saas aan naf lahayn, markaas aan naf lahayn. Marka halkaas waxaan ka bilownay dugsigan sare ee Mudug aan ka bilownay, dugsigan sare ee Mudug aan ka bilownay.
Fikradaha qaldan ee laga aaminsanaa waxbarashada maadiga maxay ahaayeen? Yaase hormud u ahaa dadka afkaartaasi aaminsanaa? Gudoomiyaha culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaa inooga warramaya arrintaasi iyo arrimo kale oo ku aadan dadaalka loo galay horumarka waxbarasho ee xilligan ka muuqda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Runtii annaga hadda deegaanka aanu ku noolnahay waxbarasho aad iyo aad u fiican oo ilaa heer jaamacadeedla ayaa ka jirta. Dugsiyaal badan oo sare oo ilaa gaaraya, maxaanku irahayay, shan lix dugsi ayaa ku taalla. Kuwo hoose dhexo aad u fara badan baa ku yaalla, bareefadyo iyo macaahid kala duwan baa ku taalla. Laakiin arrintaasi waxay timid juhdi iyo dadaal aad u fara badan kadib. Waxaa laga soo maray in dadka la fahamsiiyo inay nidaamkaas waxbarashada ay aqbalaan. Dadaal dheer baa loo soo maray oo loogu dulqaatay waxyaala aad u fara badan oo hadda maantay aan is leeyahay looma dulqaateen xilligan oo kale. 2000 ka hor ayaa waxbarashada halkan ka bilaabatay, 99-kii meelahaas ayaan runtii anugu waxaan ka mid ahaa dadkii halkan waxbarashada ka bilaabay dugsiyada asaasiga ah. Markaas xitaa ardadu ma labisan jirin, nin kasta macawistiisa iyo markaas labiska uu magaalada la dhex mara ayuu ku imaan jiray. Kadib waxoogaa yar baa lasoo tillaabsaday oo 2001-dii baa waxaan furnay dugsiga hoose dhexe Albeder ayuu ahaa dugsiga markaa ugu caansanaa ee halkaa ka jiray. Ilaa haddana la odhan karo ardada ugu badan oo deegaanka iskuulka soo saaray weeye, oo ardadiisii ay ka muuqdaan runtii bulshada dhexdeeda dhinac walba haddii la yidhaahdo. Waxaan garanayaa rag ardada ka mid ah oo duruufaha ku xeeran iyo dadka familkood ah ee aragtida kale waxbarashada ka qabay awgood aan awoodi karin inay labiska iskoolka loogu talagalay si rasmiga usoo qaataan, oo qaarkood ay boorsada buugaagta ay ku soo ridan jireen labiska iskoolka, xafiiska inta tago iskaga soo bedelo kuwii uu guriga kaga yimid uu markaa fasalka la imaanayay. Kadib markuu galaaska dhammaysto, fasalka dhammaysto oo ardada la fasaxayana, xafiiska inta ku laabto midkii bulshada ku taqiinay ee deegaanka ayuu qaadanayay. Waana u cudur daaraya anuu dadkii runtii aragtida khaldan iskoolada ka haystay. Aragti khaldan bay la iskuma hayo, laakiin waxaan isleeyahay cudurdaar bay lahaayeen. Waxaa ka mid a dadkaasi waxay soo arkeen iskooladii gumaysiga ee Talyaanigii iyo Ingiriiskii, kii dowladdii kacaanka, oo qaabka Uu iskoolku u socda runtii aad iyo aad u khaldanaa, oo gabdhuhu ay surwalle ku labisnaayeen oo wiilkii gabadha aadan kala garanayn.
Isku soo wada dub oo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa xilligani waxaa laga dareemayaa horumarro baahsan oo dhanka waxbarashada, iyadoona bulshadu ay ku tartamayaan dhanka waxbarashada. Taasina waa mid wax weyn ka bedeshay hanaanka iyo nidaamka shaqo ee maamulada ka shaqeeya deegaanka. Waxaa sidoo kale horumarka waxbarasho ee deegaanku ay qayb ka qaateen arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka iyo dib u heshiinta, iyadoona iskuullada qaarkood ay sameeyeen wacyigelinno iyo dadaallo ku aadan sidii loo suulin lahaa dhibaatooyinka kusoo noqnoqday gobolka Mudug, taasoo haatan i muuqata mid ka bedela siday ahayd sannado ka hor. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.